Markii lasoo noqday ee dowladda lagu dhawaaqay Somaliland dib la soo noqotay, waxaa bilaabmay warbaahintii madaxa banaaneyd oo aada u tiro badan, waxyaabo badan oo kala duwan qori jirtay, lala mid ahayd in Somaliland dib ula soo noqotay iyadana warbaahinta dhinacii xiligeedii. Taa iyada maxaad ka xusi kartaa?
Warbaahin badan baa soo baxda. Horta dee wargeysadaha yaryar ee lagu rogi jiray Stencilku way soo baxeen.
Stencilka.
Waktiga aada uma xasuusta, ma 95-kii bay ahayd. Waxaa bilaabay madbacadaha Maxamuud Cabdi Shide, Jamhuuriya ayaa lagu bilaabay. Dabeedna way iska soo daba dhacayeen oo kolba mid baa la keenayo, kolba mid baa la keenayo, horumar baa la gaadhayay. Sidii aan hadal ku bilaabayna, saxaafad gobonimo doona, hadday Ingiriiskii hortii tahay iyo haddii ay tahay markii 9kii sannadood iyo haddii ay tahay markii la halgamayey iyo haddii ay tahay markii madax banaanida Somaliland lala soo noqdayba, saxaafad goba oo dagaalamaysa oo shacbiya, daabic shacbiya leh ayay ahayd, oo inta uun xumayn kartaa bani aadamka ama mujtamaca ka soo horjeeda. Markii dambena waxaa loo adeegsaday dib u dhiskii baa loo adeegsaday, nabadeyntii baa loo adeegsaday, dib u heshiisiintii baa loo adeegsaday, dhaqangelintii ama dimuqraadiyaed, horumarintii geedi socodkii dimuqraadiyadda ayaa loo adeegsaday. Dad badan oo dhalinyaro badana ayaa kusoo biirtay. Markii dambena sidii ay hadba sida likaha meel uga soo foodhacayeen wargeysyadii ee ay u fara badanayeen, ay dee mararka qaarkood gaadheen in maalintii dhowr iyo toban wargeys Hargeysa kasoo baxaan. Markii dambena kaalintii telefishinka ayaa timid. Nasiib darro, may iman kaalin idaacadeed oo idaacaddu tahay dowladda ayuunbay ku eg tahay. Kol haddii telefishinkii jiro, wargeysyadiina jiraanoo dee maqalku dhib uu leeyahay, haddii maqalkii iyo muuqaalkii dhib yeelan waayeen, maqalku keligii dhib ma yeelanayo. Marka sabab ay idaacaddu u maqnaataa ma jirto. Uun waayaa lasoo hadal qaadqaado oo dad baa ka baayac mushtareeyo Ruwanda, waxaa isku diray idaacad oo waxaynkaas oo, laakiin tii fikrad saliima ma aha. Idaacadduna wax siyaasadun loo adeegsado maahae, caafimaad iyo fayadhowr iyo waxbarasho iyo dee wax badan oo kale ayaa Loo adeegsan karaayoo way ka jaban tahay qaababkan kale ee oo dee magaalo weliba markay FM years ka samaysato ay xoolaheeda iyo siday u dhaqanaysa iyo beeraheeda siday u beeranaysa iyo xijigeeda iyo siday u gooso xabagteeda u guranaysa iyo siday u kalluumaysanayso.
loo adeegsadaa.
Marka sidaasay iyaduna u kacday. Iminkana barihii bulshada. Waxaana fiican inaynu isweydiino warbaahin ahaan halkaynu ku soconno iyo halkaynu tegayno iyo sidaynu ahaanayno. Waxaa fiican sidan iminka loo filiqsan yahay, qof baa soo dhaqaaqayo, telefishin buu furanaya ama jariidad buu furanaya kan. Waxaa ka fiican in laysu tago oo dadkii waxaan lahaayee agabkan warbaahinta lahaana dhib bay ku tahay, kuwii ka shaqaynaya wariyeyaasha ahaana dhib bay ku tahay, dadweynihii loo adeegayo loo shaqaynayana dhib bay ku tahay. Oo markay noqoto intaasoo telefishan inaad fiid garayso oo aada habto, dee ma habi karaysid marka intaasoo telefishan noqotaan. Laakiin tii haddii intaasoo telefishanba isu tagto ama intaasoo wargeysba isu tagto, waa la habi karayaa. Wax warkan yaree maalinku noosha ah ka baxsanna waa la samayn karaayo. Waxaana baahin warbaahintu inay mas-uuliyad iska saarto. Ilaahay baa dadka abuuray, dadku wuu samaysan yahay, dabeedna korriinkoodii baa qarqooray siday u ekaanayaan iyo siday u fikerayaan. Laakiin tii saameyn badan bay warbaahinta ku leedo. Dee warbaahinta haddii uun siyaasadun ku jeedo oo aanay suuqaa gobonimo ama Waaheen tegi karayn, oo islaanta xeedhada samaynaysaa ee la jida haysataa ee mudaca iyo wixii ay ku tolaysa haysataa aan laga soo duubayno, aan laga sheekeynayno, la isweydiinayn wuxuu fijaankani u hadhi laayahay ee wax badan oo kale ay u baaba'een. Dabeedna waad arkaysaayoo wixii wuxuu u jeedaa waa siyaasad. Hebel baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel ku qaxweeyey, hebel baa hebel hilfaha u qaaday, waxaynkaasa. Marka waxaa ka fiican inaynu usoo noqono danta
iyo arrimaha bulshada.
Oo arrimaha bulshada usoo noqono. Dadkan aynu samaynaynaa aanay noqonin uun dee warbaahintu hadday ku timaado ku tiraahdo Maanta kaysaa ku hadalaya kusoo qaaday, maxaad odhanaysaa? Dee mushkiladeeday leedahay. Marka dad baa dee soo jeeda oo 4ta subaxnimo halka yimaado oo afarta beeni garjo magaalada khudrad keena, dad baa caana keena. Ma naqaano dee dadkaasoo kama warhayno, laakiin tii afar af mishaar oo dadku khaati ka joogaan baynu ku celcelinaynaa. Marka taasina waxay u baahan tahay wax
in laga gudbo. Baahintii way badatay sida aad sheegtay, tii maqalka ahayd, tii qoraalka ahayd iyo barihii bulshadaba. Dad badan waxay sheegaan intaasu ay sababtay in af Soomaaligii iyo habkii wax loo qorayey ay lunto ama sidii hore ka gedisto. Adiguna waxaa tahay xeele dhinaca af Soomaaliga oo wax badan qoray, taas siday kula muuqataa?
Gees waxa way ka jiraan, geesna kama jiraan. Oo dee horta wax badan baa la yidhaahdaa oo wax badan baa la qoraayo, dee af Soomaaligii muu dabargoyn. Laakiin tii markii dee dowlad dhexe oo midaysan ayaa jirtay iyo akaadimiyadii guddi af Soomaaliga ah. Dabeedna ninku dee intuu qalin orad iska qaato laba faa iyo laba sa iyo muu qori jir. Dee qawaaniin baa jirtay, toddoba xaraf baa laba laabmo, toddobadaas maad laba laami kartaa oo halka ay ku jiraan ka laba laamayaan iyo dee qawaaniinteeda taale. Laakiin tii intuu qof qalin iska soo qaato ma odhanayo dhacdaas way laba laabantaa. Dabeedna da iyo ha ayaan laba goor qorayaayo, waa dhaa laba laabay. Waa waxyaabaha aad ku arkayso ama P iyo Z iyo iska isticmaalaya geestaa markaad ka eegto.
hadda
Laakiin te aan waxaan isleeyahay qoraalka af Soomaaliga, buugaagta qormaysa, jaraa'idka qormaya, commentskan yareere lagu qorayo baraha bulshada, hadalka la odhanayo wax lagu comment garaynayo, waxaan isleeyahay wuxuba waa horumar. Laakiin tii dee Soomaaliya way sarrifantayoo dabeedna waa la batay. Dabeedna qolo waliba malaa waxa fiicnaan lahayd uun dee inta dowlad geeskan Afrika ku taalla inay isu timaado oo guddi midaysan oo qawaaniintaa xadida. Laakiin tii sida kale afku wuu u tarmay, mawaadiic badanna wuu galay oo aanu hore u geli jirin oo nolosha kusoo kordhay iminka. Markaa ismalihii xaggaa waxba ka dhimnay, laakiin tii xagga coordinationka iyo habeynta halkaa uu ka ka wiiqmay.
hoos Buwaag badan oo kala duwan baad qortay, wakti badan baa galay. Bal buwaagtaad qortay imise iminka gaadhaya?
Ha, badanaa ma yidhaahdo qaarkood waan qoray, waayo waa ururin. Mushkilad baa kugu dhacaysa oo markaad eegto siday dadku u socdaan ee ay u dhimanayaan ayaa waxaad isku qabanaysaa, ma kaasaad daba qabataa ood gaadhaa mise mid aada leedo malaawaala ayaad gashaa.
ayaad qortay
Isdiidadaasaa horta qofka dhexdiisa ku dhacaysa. Marka anugu waxaan xilka saaray kuwa noole ha joogaane, qoladii dhimatay wixii laga gaari karo Waayo maalintii sii timaadaba waxbaa lasii iloobayaa.
ha la qoro.
Markaa Timacadde oo dhowr daabacadood ah, 54 buu ku bilaabmay, 126 baa ku xigay, 151 baa, 150 baa ku xigay, Deeliidii laba daabacadooda, Dhaxal Reeb oo laba ah, Horaad iyo Labaad, Ilmadii Hal Abuurka oo Gaariya ah, Dharaareyna Soo Maray oo kii ugu dambeeyey ah, Mujaahid Bashiir oo halgamayaashii ka mid ah, Timacadde oo qeybtii siyaasadda iyo dagaalkii qabooba ka hadlaysay aanu af Ingiriisi u bedelay, mid ku saabsanaa Jaamac Maxamuud Xayd. Dhammaantood baa naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Maansadii Ibraahim Gadhle oo Mulaax la yidhaah imika oo Dharaarayna Soo Maray aanu af Ingiriisi u bedelayno. Dhaxal reebadu way badan yihiin oo wixii aan qoray maqaal lahaa ee joornaalada galay ayaa dhaxal reeba ah. Markaa kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo combyuutarka iskaga jiraanoo dee waktigii la haleelo unbaa la edit garayn doonaa. Dhowr kalena way iska yaalliin oo iyaguna iska sugaya daabacaad ama in la edit gareeyo. Waa inahaas weeye.
In badan dadka waaweyn, ama mujaahid ha noqoto ama abwaan ha noqoto ama dadka karaamada kule, markay geeriyoodaan Inta badan waxaa tahay qofka xogtooda haya ama laga wareysto ama baahiya. Dad badan madaayir waxay weydiiyaan waxaas oo dhan siduu u ururiyey, siduu u keydiyey. Bal maanta arrinta faahfaahin.
Horta wax maaha, wax dhib badan ma aha haddii uu qofku la yimaado doonista. Qaarkood waan aqaanay oo qaarkood way qoran yihiin, oo iminka dee haddii lagu yidhaahdo matalan Ibraahim Gadhle oo kale, dee buuggiibu ku qoran yahay. Dadku way isku qabtaan oo waxay isku qabtaan dee qaar baa iyagoo nool waan garanayaa, oo qaar baa intay iga soo warbaxaan igu yidhaahdo dee iga warhay maalintaas. Anna waan la yaaba, waxaan ku dhaha dee keena horeynaya. Marka badanaa dee aniga cidi iguma tiraahdo hebel baa go-aye maxaad ka haysaa. Marmar warbaahintu way igu tiraahdaa, laakiin tii inta badan qiimeyntaa aan qofka wax kaga qoraya waa qiimeyn uun anigu aan sameeyey oo ay ila noqotay, qasabna ay tahay in qofkaa aan la noolaa oo aan wax ka aqaanay, qof aanan weligay arag oo aanan weligay wax la cunin oo aanan la sheekaysan, shan kastoo layga yidhaha wax ka qor dee ma garanayo. Laakiin tii dadkana wax ka qoraya waa dad aan la soo dhaqmay inta badan. Dabeedna kuwa aanan waxba ka haynin, waxbaba hadda saddexdiisa magac mooyaane, way igu dhacdaa mararka qaarkood inay dani tidhaahdo wax ka qor. Dabeedna waxa ugu badan aan adeegsadaa waa telefoonka wey. Marka hore waxaan xushaa yaa hebel ka warhaya ee yaqaana. Aasaaska koowaad waa qoyska. Marka wixii aan qoyska la hadli karo, rag iyo dumar waxay yihiin iyo siday xogta u kala hayaan. Qoyska qudhiisa dee ma aqaane, qaar baanan aqoon qoysaskooda ee, laakiin tii dad baan la hadlaa igu yidhaahda anaa la hadlayo, oo dabeedna dadkii yaqaanay
La xidhiidha.
Telefoonadaasi kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaaba way leeyihiin. Qof kastaana hadduu isku dayo rubuc saace ama 20 daqiiqo oo telefoon ah oo guda iyo dibadba ah oo hebel hebel ku saabsan information fiican, dabeedna aad computerka hor fadhiisato, dabeedna intaa aad qorto oo aad geliso, marka aad geliso dabeedna in yaroo faahfaahina aad ku darto, laba bog saddex bog oo qofkaa ku saabsan waad helaysaa. Laakiin tii inuu qofku niyaddii
la yimaado.
Wey.
Warbaahintii way badatay, saxaafadiina way badatay, bulshadiina way sii badanaysaa. Warbaahin casriga waa tan social media, kolba qeyba qeyb bay sii bedeleysaa, looga gudbayaa. Da-yar iyo dhalinyaro badan baa ka shaqeysa oo iyaduna howlahaas oo dhan haya oo badatay. Maadaama tahay xeeldheere dhinac kasta ah, maxaad kula talin lahayd, aada dardaaran siin lahayd?
Dardaaranku waxa weeye waxbarasho horta marka ugu horeysa. Saxaafaddu kamiro lagu xaragooda iyo qalin iyo waxan maaha. Saxaafaddu horta waa barasha waa in dadku ay wax bartaan. De qofku waa inuu isu aqoonsadaa inaanu saxaafadda waxba ka aqoon. Saxaafaddu maaha su-aalo wanaagsan oo qofka la weydiiyo, su-aalo lagu qalloociyo, nafta la isugu keeno, meelaha xunxun la baadho. Yani haddaad doonayso inaad naqdi ku samayso meel, telefishinkan iminka aan fadhiyo Saab, haddaan doonayo inaan naqdiyo, dee Saab horta waxa wanaagsane uu haye ee uu sameeyey waa inaan ka sheekeeyaa iyo taariikhdiisii. Intaa markaan ka gudbo waa inaan ka sheekeeyaa waxa taban ee ku jira ee dhaliila. Intaa markaan ka gudbo wixii aan tala siin karo waa inaan siiyaa. Marka inankan weriyaha horta intaanu microfoonka qaadan ee aanu dadka wax weydiinin, waxaa laga rabaa waxbarasho, in hay-adaheenna waxbarashada ay warbaahintu ku jirto, ama jaamacad ha noqoto ama maxadi ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inay qorshaha dowladda iyo jaangooynta dowladda ay ku jirto warbaahintu, waayo waa cadow. Haddii sida xun ee taban loo isticmaalo, waddanka dhibtiisa ayay gelin kartaa. Markaa dardaaranku waxa weeye, iminka nin baad garaacaysaa weriyaha, 10 goor iyo waxbaad garaacaysaa, ma qabanayo hadduu doono.
Waxaa laga yaabaa inay berri kula gaadho garaacistu.
Saad u raadinaysa.
Laakiin sidee ninkan wariyihii waa inuu xasaasiyad yeeshaa.
Staan bay ahaadaan.
Yacni telefoon kastoo soo dhacaa inuu warsido, laakiin tii inuu iska eego inuu yidhaahdo waa number aan kuugu jirin, taasi dee wariyanimo ma aha. Wariyuhu dee markanuu suuqa marayo inuu u fiirsado. Wariyanimadu noqon mayso in afarta beenigarjiya Hargeysa inta laga soo kalaho in madaxtooyada iyo Imperial iyo golaha guurteeda iyo baarlamanka iyo maxkamadda sare iyo intaasoo meel ku wada taala in lagu qamaamo. Dee kuwaasi warka ma sameeyaan dee. Qayb ka mida warka ayay sameeyaan. Dee war caafimaad baa jira, war qiimaha nolosha ah baa jiro. Dee khudraddii waa u baahan in la hubiyo oo waxaa u baahan caanihii oo dee waa in la tagaa meesha. Hebello dee dadka noloshooda gacanta ku haya ayaa jira dadkan oo iminka cid aliyaale cid ka warramaysa Bancadde iyo Karamaan iyo adhiga ku dhaqani Ma jirto.
Ma jirto.
Iyo ninka intaasoo ninka 600 ee neef, 1000-ka neef Bancadde ku haya iyo kaalinta uu kaga jiro nolosha ummaddan, dee cid aliyaale cid ka war haysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Ka 3da subaxnimo kasoo kalahayaa meelahaasee laga yaabo inuu ilaa Boorame iyo hoosteeda iyo ilaa xeebaha hoose iyo ka yimaado oo khudrad u wada magaalada, cid aliyaale cid ka war haysaa ma jirto. Dee afartan qof ee magaalada joogaana inoo noqon maayaan war.
Waa dhab in laga gudbo loo baahan.
Wariyayaashii waxaa loo baahan yahay inay dareen yeeshaan. Rikoorkii uu istaago, dee microphone buu wuxuu sitaa, telefoonkii, kamaradiina wuu sitaa, laakiin sidee waxaan uu ag marayo sideed geed oo galoolahoo waaweyn oo halkan ku yaalla dariiqu haddii la riday oo aanay warba ahayn, dee dhiilaa taalla markaa. Ma garatay?
Waa dhab.
Waa inuu dareemaa in galoolkani wuxuu u dhacay intaasoo boqoloo sannadood jiray, dee inuu isweydiiyo. Marka inamadu inay wax bartaan, waxbarasho, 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 ma garatay?
Sax.
Iyo akhlaaqdii saxaafadda, ma garatay? Inaanay dee saxaafaddu noqonin wax yaroo jaantaa rogan iyo wax yaroo qofka wax lagu weydiiyo iyo wax yaroo caynkaasa iyo wax caynkaasa.
Jaantaa rogan.
Saxaafaddii labay u qaybsan tahay oo dabeedna wiilal baa jira oo gabdhaa jira. Dee gabdhii way ku dulman yihiin meesha, ma garatay? Wax la-aantuna way badan tahay. Gabdhihiina say inamadani u baahan yihiin way u baahan tahay. Gabdhihiina way xishoonayaanoo sida inamadan ma noqon karaan. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in loo fiirsado, laga fiirsado. Warbaahintuna waxay ku qasban tahay inay is ururiso oo ay isu tagto si ay u xoogeysato, wax naf lahoo cilmi baadhis oo qoton iyo dhumucba leh ay u Soo saarto oo aanay wuxuu noqon warkan yaree idaacadda laga sii deynayo, laakiin ti research inay geli karto, dabeedna dee sidii kale ay iyaduna intaa u iibgeyn lahayd inay u iibgeyso.
soo saarto. Waxaa soo noqotay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Warfaafinta iyo xilligaa ninka xilka haya iyo wariyaashuna hada jeer waxbaa kala dhex mara. Intaad xilkaa haysay maxaad ka xasuusataa idinka iyo warbaahinta madaxa bannaan ama wariyaasha xukumaysay?
Waxba ma ahayn oo horta dee 4 bilood baan joogay, 5 bilood. Ma garatay? Waxa meesha lagu hayana hadal buu ahaa. Dadkuna uu iska dhaqamo badan yahay. Waxaa laga yaabaa sidii aan anigu doonayay iyo sidii waayu ahaa laba iskeenaya Inaanay ahayn.
inay kala duwanaayo ma ahayn.
Laga yaabaa inaan anigu doonayay in si wanaagsan loo wada dhaqmo oo dabeedna sidan ahoo dabeedna dhaqan yaryar oo iska jira oo waddankaba iska jira ama ilaa iminka jira na wuu iska jiray. Marka horena anu waxaan u haysto nin gurmad u yimid inaan ahaa meesha, waayo dee shaqa igumay horreynin, umaan kaambeyn garayn, maan dalbanin, culays bay igu ahayd oo Ilaahay igu ogyahay. Waan mushaharkan qaadanaya wuu ka badnaa 10 goor kii aan qaadanayay markaan wasiirka warfaafinta ahaa. Laakiin tii xan badnayd oo jirtay oo ahayd wixii aqoon lahaa hay-adahaas bay doonayaan oo dalka dankama laha oo waxay doonayaan mushaar buuran qaataan oo shilis oo waxaynkaas ayaan bal halkan day. Dabeedna tegiddii waxaan arkay qaabka inaan laba iskeenaya aanay ahayn. Dabeedna waxaan doorbiday intaanay fogaanin inaan aniguna ka joogsado.
Run ahaantii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aniga xilkayga muu qaadin, anaa ka dalbaday, anaa ka codsaday. Dee haddii kalena anaa resign gareyn lahaa. Marka wax dhibaatay ma jirin, wax dhibaato iminkana ka jira ma jiraan.
Ma jiraan.
Nolosha aan ku soo koray ee ururada bulshada iyo noloshan dowladeed aan galay, labadaas umaan islahayn. Wax kaloo jiray ma jirin.
Ma jirin. Su-aasha u dambeysa, wax badan baad qortay, wax badan baad soo warantay, waayo badan oo qoraal baad soo gashay, waayo badan oo intii aad howlahaasoo dhan ku jirtay, had iyo jeer xusuus bay ku reebaan qodobo aadan ilaawin ama waxya arrimaad soo martay, kuwa xiisa badan iyo kuwa murugo leh. Maxaad ka xusuusan kartaa?
Wallaahi way iska badan yihiinoo dee wax gaar aan u xusuusan karaa ma jiree, laakiin tii wakti dee aanay madbacadaba jirin oo aanad, waxaa iigu xusuus badan waxa weeye sidaan u doonayay inaan wax u qoro iyo sida aanu waayuhu markaa u saamaxayn markii hore. Iminka inaan buug qoraa oo aan daabacaa oo eeg halkan buugga qoristii oo keliya ma aha, waa cilmi baadhistii iyo qoraalkii iyo sixiddii iyo tifaftirkii iyo daabacaadii iyo iibgeyntii iyo lacag soo ururintii iyo intaasi qofkii saaran yihiin oo hay'ado sidaa u dhaqma oo qofka intaa kale ka qaada ma jiraan. Wixii oo dhami adiga kusoo baxsanaya, adoo intaa soo maray buu qofkii intuu isaga kaa yimaado ku odhanaya buugii dhiib, oo aan ogeyn waxaanaad soo martay. Marka dee mar buu werwarku ahaa talow mawhiibadani makaa bixi doontaa, oo dee waktiyo ayay ahayd, waktiyo aanay midbacadiba jirin oo dee waktigaa yaree stencilka wax lagu qorayay, wax badanna aanad qori karayn, qofkuna wax badan aanu akrin karayn. Dadku waxay u haystaan muhiimaddan iminka qoraalka ee wax la qorayo maaha wax wax laga dheefo oo adduun laga dheefaa ma jiro, magac laga yaabe, laakiin ti waa wax qoran oo yaallo oo dee maalin baa dharaar baa iman doonta, dadkan soo mari doonta, baahidani ay iman doonto.
Ma jirto.
Marka qolada dhalinyarada iminka joogta, iminka maqaaladaa yaryar anigu aan ka qoro dadkaa dhimanaya ma badna. Qaar way badan yihiin oo waa 50 page, qaar waa 20 page, qaar waa hadal TV-ga ah, qaar waa maqal, qaar waa BBC. Laakiin tii inamadan jaamacada dhigta waxay u noqonaysaa marin bay u noqonaysaa oo qofkii waxoogaa yar baa ka qorane qaado oo dabeedna gudbi intaad sii baadho.
sii kordhi,
Fursadihii baadhistana dee maalinba maalinta ka dambaysaa duruuftii way ka soo wanaagsanaanaysaa, oo maalin baan dee waxba oolin qalin iyo warqad iyo wax
wax lagu qoraaba.
Marka waayahaasay leedahay, xanuunkaasay leedahay. Dadka qaar baa doonaya inay ku naqdiyaan. Naqdiguna waa dawo, dee qofku wixii uu qoro waa in wax laga yidhaahdaa.
Sax.
Laakiin dee xanuunkan aan usoo marnay Dee maaha qofku intuu telefishinka iska taga inuu yidhaahdo buuggaa ma aragtaa soconayso.
U soo mar.
Waa iminka deeleyda oo kale 1981kii Jabuuti baan joogay, meel Ibraahim Garla lahaa Boodhari la odhan jiray, 14 cajalood ka iibsaday. Cadan baan tegey, SSDF taan galay, waan ka soo noqday, Cadan baan ku garaacay. Saddex kobi bay ahayd, teeb bay ahayd, waan xasuustaa. Mid Cadan baan kaga tegey, mid London baan kaga geeyey, midna nin Moscow joogaan u diray. Markaan dalka la xoreeyey ayaa tii Cadmeed laysiiyey, ninkii Cadan joogay baa ii keenay tii. Dabeedna waxaan daabacay dee 2008. Dee markaa miyay soconaysaa? Waxaan 81kii soo bilaabay, intaasoo sannadood waday, maalinba wax yar ku darayay ayuu qofkii intuu shaaha intuu iska caboonaya, waa waxaan waxa maaha kan. Marka dee waa inuu qoraayo.
Duruufaha usoo maraa.
Waa inuu intanuu leeyahay, waa inuu qoraa intaasun, waa inuu qoraa intaas.
Wax kaleba mahaba.
Wax kale maaha. Waxa weye dee anu kulamaan haddina waxbaan qoray, waxaad ka odhanayso Haddii kalena aniga dee hadalkaaga waxba igama gelinoo taad ma ooleysa, tanaa ooleysa.
qoro.
Waa dhab.
Tana hadhaysa. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirin lahaa inay bartaan qoraalka, waxay ay qori karaan qoraan. Way wanaagsan yihiin, way dadaalayaan. Waxaad arkaysaa mid baa ku imanaya oo markaas ku odhanaya buug baan qoray. Markaasaad odhanaysaa, maxaa kaaga horreeyay buugga? Ku odhanaya waxba. Weligaa maqaal miyaad qortay? Maya. Dee markaa ma soconayso. Kaman baan qaadanaya, Cabdullaahi Qarshin baan iska noqonayaa iminka.
Ma soconayso.
Dee ma soconayso. Marka dhalinyaradana ha degdegina baan odhan lahaa, waana xirfad wanaagsan, laakiin tii fadhiista, socod barad. Dhallaankuba dee wuu soo gurguurtaayo, socod bartaayo, dabeedna uu dhaqaaqaayo, sidaas ku weynaadayo, sidaa kusoo weynaado, soo barbaaray.
Saddexdan qoraal aad ka samaysay Deenleyda, aad Cadan, London iyo Moscow kala dirtay, ma waxay kayd ha kuu noqdaan inta ku jirto halganka?
Intaa halka ku maqnahay.
Kayd ha ku haadaan.
Ku ahaadaan, hadduu mid kaa lumo Kala hesho.
ka kale aad heshid. 2008 oo daabacday.
2008 baan daabacay. Kii Cadmeed baan helay, kii Londonna waan garanaya halku yaallo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii iyo barnaamijyadii ku saabsanaa waayaha warbaahinta oo maanta marti noogu ahaa Boobe Yuusuf Ducaale, oo ah xildheere dhinaca qoraalada af Soomaaliga, isla badanna warbaahinta in badan kusoo jiray, in badanna maanta aanu ka waraysanay, wax badanna u kordhin doona bulshada daayarta ama ku jirta warbaahinta iyo qoraalada. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Cabdiraxmaan, aad ayaad mahadsan. Thank you, aad baan kaga mahadsan.